Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wacdaro lama filaan ah ka dhigay dalkaasi Itoobiya, kadib markii si ka duwan sidii horey loogu soo dhoweyn jiray ee dalkaasi loogu soo dhoweeyey xalayto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ku jooga dalkaasi Itoobiya ayaa loo sameeyey soo dhoweyn cajiiba oo lama filaan ah, waxaana halkaasi uu ka muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu taageero xoogan ka haysto dowladaha dariska iyo sidoo kale kuwa gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan siyaasadiisa u raadinaya taageero markaa joogto ah ayaa waxa uu la ballansan yahay, islamarkaasina kulamo culus uu la yeelanaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, kaasi oo isagu mar kale doonaya in uu sii hogaamiyo Itoobiya kadib 8 sano oo uu joogay xafiiska ugu sarreeya Itoobiya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa aad iyo aad markaasi loo hadalhayay soo dhoweyntii ballaarneyd ee loo sameeyey, iyada oo sawirada madaxweynaha lagu xardhay wadooyinka caasimadda dalkaasi Itoobiya, taasi oo lagu muujinayay soo dhoweyn maqaamkeedu uu markaasi aad u sarreeyo, aadna uga duwaneed kuwii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi na ka helay taageero. Haddaba haddii aanu eegno ujeedada markaasi rasmiga ah ee ka dambeysa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey, inkastoo warar iyo warbixino kala duwan ay markaasi ka soo baxayaan, haddana ujeeddada waxaa lagu sheegay in ay tahay in markaasi labada dhinac ay ka wada hadlaan arrimo muhiim ah oo ku saabsan ama quseeya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac u dhexeeya. Arrimaha sida gaarka ah diiradda loo saarayo ayaana lagu tilmaamay sida amniga, xasiloonida gobolka iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisan Itoobiya oo hadda hadalhayn xoogan dhalisay waxa ay markaasi noqonaysaa mid saameynteeda leh, aadna uga duwan dhammaanba booqashooyinkii hore ee uu markaasi ku tegi jiray dalkaasi ee Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhinaciisa hadda isku dayi doonaa in uu bedelo siyaasadda Soomaaliya markaan, islamarkaana uu ku wajaho go'aamo cusub, maadaama ay xaaladdu tahay mid adag. Itoobiya waxa ay aada u raadinaysaa, u quudaraynaysaa in ay marinbiyooda hesho, inkastoo marinbiyoodkaasi sida ay u helayso su-aalo badan ay markaasi dul hoganayaan. Laakiinse haatan Abiy Axmed waxa uu ku qasban yahay in uusan qaadin go'aamo markaasi sii horeyn kara xaaladda Soomaaliya ay ku jirto ee ku saabsan in Somaliland ay qaadatay go'aan ay xiriir kula yeelato Israel. Itoobiya haddii ay qaadato go'aan ay markaasi ku kala sii qaybinayso Soomaaliya, waxyaabo badan ayay markaasi waayi doontaa, waxaana ka mid ah Midowga Africa oo ay ka tirsan tahay, caasimadii Midowga Africa oo Addis Ababa ku taala. Arrimahaas iyo kuwo kale oo aad u badan ayaana aad iyo aad u qasbaya dowladda Itoobiya inaysan qaadan karin mowqifyo markaasi culus, waxaana haatan siyaasadda Abiy Axmed ay ku qasban tahay in ay wadahadal ku wajahdo Soomaaliya, haddii xitaa la siinayo marinbiyoodna si markaasi wadahadal iyo qaab nabadeed iyo qaab diblomaasiyadeed ay ku dhisan tahay in lagula kala wareego oo ay sidaasi Itoobiya bad ku hesho. Soomaaliya waxay hore u sheegtay in Itoobiya ay bad xaq u leedahay in ay hesho, laakiin ay tahay in ay soo marto shuruucda caalamiga ah. Itoobiya se arrimahaasi ma dooneyso, oo iyadu waxa ay u ordeysa ayaa waxay tahay in ay hesho meel ay ka samaysato saldhig military oo badda ah. Waa hagaag, markaana aanu eegno Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu soo waramayaa in ay iyagu ku soo dhowaadeen xeebaha markaasi Somaliland, meel aad iyo aad aan uga fogeenna ay ka samaysteen saldhigyo iyo bartilmaameedyo. Wararka la helayo oo ah kuwo sir ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in Xuutiga Yemen uu bishii Abriil ee aynu ka soo gudubnay sameeyey dhaqdhaqaaqyo ee aad iyo aad halistooda u leh, kuwaasi oo ku saabsan in uu ku dhowaaday xeebaha maamulka Somaliland si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka wadaan Somaliland iyo weliba sidoo kale Israel. Xuutiga Yemen oo arrintaani sarkaal sare u xeel saaray ayaa halkaasi ka samaystay saldhigyo muhiima si ay u bartilmaameedsadaan Israa'iil haddii ay saldhigyo military ku yeelato Somaliland. Xuutiyiinta Yemen waxa ay horay daboolka uga qaadeen in ay hadaf noqon doonto Somaliland haddii saldhigyo military la xaqiijiyo in Israel ay ku yeelato Somaliland.
Berigeeda ama baddeeda, taasi oo ku sii riixaysa Somaliland dagaal wakaaladeed halistiisa wadata. Haatan warbaahinada waaweyn ayaa soo xiganaya ilo sirdoon oo markaasi soo dusiyey xogahan, kuwaasi oo shaaciyey in ay ku dhowaadeen Xuutiga Yemen meel markaasi Somaliland u muuqanaysa oo ay si fudud gantaaladooda markaasi ku gaarsiin karaan. Arrintaani waa arrin markaasi ee halisteeda wadata, ee Somalilandna dhowr jeero hore markaasi looga digay. Waagaag, barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Aragtidiina oo aad nala wadaagi kartaan, qaybta hoose ayaadna ku dhiiban kartaan. Markaana awoodda militariga Soomaaliya ayaa marba mar ka dambeysa kor usii kacaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigtay ciidamo aad iyo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira kuwo si gaara u tababaran iyo kuwo kale oo militari caadi ah, iyo sidoo kale dhoolatus ku saabsan cududda hubka iyo gawaarida gaashaaman ee ay dowladda Soomaaliya haysato. Xerooyinka ay dowladda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaana lagu arkay ciidamo aad u fara badan, qalabka markaasi dagaalka oo aad iyo aad isaguna ee u xoogan, casrina u ah. Dhoolatuskan ayaa la doonayaa ama qorshuhu yahay in lagu soo bandhigo maalinta 1da Luuliyo ee xorriyadda gobolada koonfureed iyo midowda labada dhinac. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay shaacin doontaa in isbeddel weyn uu ku yimid awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo shaacinaysa in markaasi kor loo qaaday awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo dheer oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ahaa mid markaasi ay ka jirtay habacsanaan xooggan, waxaa hadda muuqanaysa in uu marba mar ka dambeysa kor usii kacayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo helaya taageero gudaha iyo markaasi dibadda ah. Waxaana isbedeladani ay yihiin kuwo kor usii qaadaya mar weliba halkii ay Soomaaliya markii hore joogtay. Dad badan ayaana u arka in militariga Soomaaliya isbeddelkiisan wax badan uu ka bedeli doono howlgalladii ka dhanka ah kooxaha argagixisada, kuwaasi oo iyagu haatan u muuqda in ay sii dabarjarmayaan. Waa hagaag, ugu dambeyntiina isku shaandhayn ballaaran ayaa lagu sameynayaa golaha wasiirada kadib markii la fuliyey islamarkaasina ay soo dhammaadeen heshiisyo ay Villa Soomaaliya la gashay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Wararkaanu helayno waxay tilmaamayaan in isku shaandhayntan saameyn ay ku yeelan doonto wasiiro muddo dheer ku jiray golaha wasiirada oo laga xusi karo wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Fiqi ayaa waayi doona maalmaha iyo toddobaadyada soo socda kursigiisa wasiirnimo marka ay dhacaan doorashooyinka Galmudug oo uu ku soo baxo Liibaan Axmed Xasan oo ay isku heeb gaara yihiin. Waxaana booskaasi qaadan doonaa shaqsi ay markaasi naheyb gaara wadaagaan Axmed Qoorqoor. Heshiiskii ayaana markaasi qayb ka ahayd Axmed Qoorqoor uu tanaasulka ee markaa ku muujiyey. Si kastaba haatee, isku shaandhayntan ayaa muddo dheer markaasi la sugayey in ay noqoto mid aad u ballaaran oo ay ku heli doonaan boosas xubno markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamo uu la galay oo muddo dheer markaasi iyagu sugayey. Guudahaan saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.